Jenaraal Odowaa oo hub culus soo iibiyey, amar adaga uu soo saaray xuduudda Kenya oo la xiray, iyo Xasan Sheekh oo uu ku wargeliyey hal arrin, shacabkii gobolka Gedo oo hubka qaatay iyo Odowa oo ku dhooriyey inay isdifaacaan. Diyaarado ciidamo sida oo Ceelwaaq laga dejiyey iyo Kenyaankii joogay oo dabada jeediyey. Waa galwaradii warbixinteena caawa oon idinkugu hayno xogta ciidanka la dhoobay xuduudda gobolka Gedo, la wareegidda Ceelwaaq ee ciidanka qaranka iyo saanada la siiyey shacabku say u ilaashadaan sharafkooda, hooyooyin shafka u garaacday inay Kenya ka qabsadaan Mombasa iyo kukoonyo lagu qabtay Beled Xaawo, tirada diyaaradaha iyo saanada la geeyey Gedo iyo Odowaa oo caawa ku hoyanaya Garbaharey ayaan idinkugu haynaa warbixintan ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar deg dega, isaga oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku amray inay tagaan gobolka Gedo, islamarkaana la xiro xuduudda gobolka. Sidoo kale ciidamadii joogay duleedka magaalada Beled Xaawo ayuu ku amray inay si deg dega u galaan magaalada Ceelwaaq oo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaana oo ka amar qaata Uhuru Kenyatta. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray ciidamada in Ceelwaaqa lagu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya, marnabana aan loo ogolan in ciidamada Kenya ee ka tirsan kuwa AMISOM ay kusii sugnaadaan. Odowa ayaa sheegay in dalka uu ka bilowday howlgal AMISOM loogala wareegayo amniga qaranka, isla markaana deegaan kasta oo ay ku sugan yihiin ammaanka guud ay la wareegayaan ciidamada dowladda. Kenyaankii ku sugnaa magaalada Ceelwaaq ayaa cagta wax ka dayay iyaga oo ka baxay xuduudeena kadib markii ay dareemeen khalkhal amni oo soo wajahay iyo libaaxyada geeska oo magaalada kusoo qulqulaya. Shacabka magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa iyaguna u diyaar garoobaya inay galaan dagaal adag oo ay isaga difaacayaan dhibaateynta ay ciidamada Kenyaanka ku hayaan. Maalmihii lasoo dhaafay xuduudda waxay bilaabay inay Kenya ciidankeedu kasoo tallaabaan si ay shacabka gobolka Gedo dhibaatooyin kala duwan usoo gaarsiiyaan, waana sababta kaliftay in shacabku ay dareemaan xorriyad la-aan iyo inay wajahayaan xaalado adag oo la xiriira dhinaca mustaqbalkooda, maadaama aysan haysan dowlad ka difaacda dhibaatooyinka Kenyaanku ku hayaan oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka nasteen tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo oo talada dalka qabtana ciidamo Soomaalida halkaasi la geeyey si loola dagaalamo dhibaatooyinka Kenyaanku halkaasi ka geysan jireen oo yaraaday tan iyo markii ciidanka la geeyey magaalada Beled Xaawo iyo Garbahaarey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacda ku maray inuu halkaasi ka xoreynayo markaasi ciidamada Kenyaanka, isaga oo saanad ciidan ugu deeqay shacabka gobolka Gedo. Hooyooyin bilaabay inay ku dhiiradaan inay dagaalka qeybtooda ka galaan iskana difaacaan Kenyaanka doonaya inay hantidooda iyo maalkoodaba burburiyaan. Iyo Jenaraal Odowaa oo caawa ku hoyanaya magaalada Garbahaarey. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa si deeran usoo dhaweeyey, iyadoo shacabkuna ay isu xilqaameen sidii ay taliyahooda garab ugu siin lahaayeen in Kenya lagala wareego deegaanada ay dooneyso inay ka xukunto gobolka Gedo. Sidoo kale Axmedoobe oo dabada ku haya Uhuru Kenyatta kaman amar qaata ayuu Odowaa Yuusuf Raage amray in aan loo ogola in deegaanada gobolka Gedo uu cag soo saaro, Kismaayo ha ku ekaato ayuu yiri, haddii ay markaas arrintaas u suurtageli weydana in uusan imaan karin deegaanada maamulka gobolka Gedo. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ee gobolkaasi ku dhaqan ay tabanayeen muddaba cadaalad darro Soomaaliya dhankeeda ka jirta, maadaama aysan nidaam hoos tegin, isla markaana ay u nugul yihiin dhibaatooyinka Kenyaanka u geysanayaan mar walba, iyadoo ay soo badanayeen sanadihii lasoo dhaafay khataraha kaga imaanayay dhaqaaqyada ay ciidanka Kenya sameynayaan arxanlaaqoyaasha aan u tureynin shacabka ee duqeymaha ku beegsanaya goobaha iyo guryaha ay degan yihiin dadka xoolodhaqatada. Ayuu taliya Odowaa Yuusuf sheegay in aan marnabo laga aqbali doonin inay dhibaatooyinkaasi sii socdaan. Wuxuu wacda ku maray in mar walba ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u taagan yihiin in ay amniga qaranka la wareegaan, xuduudahooda ilaashadaan, lana dagaalamaan kooxaha argagixisada, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid si weyn markaasi ay shacabka ugu baraarugeen, taliyahana uga mahad celiyeen, isaga oo noqday xidig ku suntan hab hogaaminta ciidanka.
Islamarkaana si weyn uga dhex muuqda ciidamada qaranka. Tan iyo markii hogaanka looga dhigana isbeddel weyn ayaa ciidamadu dareemayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilli ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, walow warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan inaysan arrintaasi suurtagal ahayn, aysan munaasab ahayn in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka uu ka hayo ciidanka qalabka sida laga qaado, isaga oo ciidamadu ay sheegeen in sargaal ka waxqabad badan uusan weligood ciidanka soo marin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa hadda laga sugaya inay soo magacaabaan golaha wasaarada, waxaana ka taagan khilaaf xoogan xubnaha golaha wasaarada la rabo in lagu soo daro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ka howlan dhammaystirka liiska golaha wasaarada xukuumaddiisa cusub oo muddo 10 maalmood oo dheeraada uu siiyey baarlamaanka, laakiin 10kii maalmood xataa ay gebangaba yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha kulamo isdabajooga la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlayay dhismaha xukuumadda. Waxaase la ogyahay in kulamadaasi aan lagu soo qaadan awood qaybsiga iyo xulista wasaarada, oo shirarka muhiimka ah ay dhacaan habeenadii, ayna u dhexeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in xilalka la isku hayo ay ugu horeeyaan laba jago wasaar oo ay kala leeyihiin jufooyin kasoo kala jeeda beelaha ay matalaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timcade. Xilka wasiirka ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala wataan laba shaqsi, arrintan oo weli laga heshin, islamarkaana keentay in Sheekh Aadan Madoobe culeys ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh. Xilka wasiir beesha uu kasoo jeedo Cabdulaahi Timcade ayaa isna la isku hayaa cidda la siinayo, waxaana laba shaqsi oo kala duwan kala wata ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Timcade ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu ra-iisul wasaare Xamse u arko midka ugu munaasabsan ee la siin karo kursigaasi. Aqalka sare aada muhiim uguma ahan xukuumadda, maadaama uusan ansixin iyo ridid midna samayn karin, taasi oo yareynaysa awoodda Timcade, waxaana sahlan in rabitaankiisa meel la iska dhigo. Marka laga tago labadan xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn uu ka jiro, waxaa kaloo jira xilal ka badan 10 wasaar iyo wasiir ku-xigeen oo aan go-aan kama dambeysa laga gaarin qofkii kusoo bixi lahaa, oo laba ilaa iyo saddex qof u sharaxan yihiin, kuwaasoo go-aan gaaristoodu aysan adkayn. Sheekaray xogaan qaybta falan ugu wadaag aragtidan. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.